Gabadhan yare shaqaalaha ama jaariyadda ah waxaa xaddaaf ku noqday shaqooyinkay u qabanaysay reerkan, kadibna waxay samaysay umuurtan layaabka leh. Haddaba maxay tahay umuurta layaab kale ee gabadhan ay samaysay? Sidee wax u dhexeen? Xakeebayse ka dhexeen? Xogahaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jida, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marna ha mogaanina. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u murugo badan. Qisadeena jeerkani saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Morocco ama dalkaasi Maqrib. Waxay ka dhacday gaar ahaan gobol lagu magacaabo Taalwiin. Gobolkan lagu magacaabo Taalwiin ee ka tirsan dalka Morocco ama Maqrib waxa weeye waxaa lagu magacaabaa ama naynaastisa gobolkaas waxaa loo yaqaanaa gobolka dahabka guduudan baa loo yaqaanaa. Dabcan garan maya sababta loogu bixiyey gobolka dahabka guduudan ama mandiqatu dahab al axmar, balse waxaa jira dahab fara badan iyo kheyraad ku jira ama laga helo gobolkaas oo u gaara, yacni uu kaga duwan yahay dalka Morocco iyo dalalka kale ee deriska ama gobolkaasi ku yaala galbeedka Afrika. Haddaba gobolkaas lagu magacaabo Taalwiin sanadkii 2009-kii, qisadeennu xilligay dhacaysa dabcan xilligaas weeye. 2009-kii waxaa ku noolaan jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Jamiila. Gabadhan lagu magacaabo Jamiila marka waxay ka soo jeeday qoys ka koobnaa sideed xibnood, yacni lix carruura oo iyadu ay lix ku tahay, shan walaalaheeda iyo ayada iyo labadeeda waalid. Jamiila marka waxay ahayd yaraanta reerkan bay ahayd. Reerkan marka waxay ku noolaayeen meel tuula oo ka tirsan gobolkaas lagu magacaabo Taalweyn. Duruufahoodu waxay ahaayeen duruufo maadi oo aad u adag. Nolosha iyo luqmadii wixii la laqi lahaa unbaa si dhible lagu helayay. Iska daa faakahaysi, waxbarasho, nolol heer sare ah, waxyaabahan wax kastoo maskaxdaada kusoo dhacaya meeshaba ka saar. Yacni waxaad ku xisaabtamaysaa ama aad ka fikirtaa un dad u dagaalamaya waxay dhuuntaa marin lahaayeen quutul yoomkooda. Maanta haddii aan lasoo shaqayn, dibka wax lagu shido lama helayo. Dad noocaas ayay kasoo jeeday marka, sabool ah oo aad u faqri ah, qoys noocaasay ka dhalatay. Gabadhan waxbarashada waa lagu daray, laakiin markii ay ku jirtay fasalka saddexaad ayaa halkaa lagaga reebay. Hooyadeed baa intii subax u yeedha waxay ku tiri: "Waad iska sii jaqabsanaysaa miya? Subax kasta iskuulkii, uniformka iyo buugaagta iyo waxaan baabad iska jeclaatay miya? Hawshan hawl sii soconaysa maahan," bay tiri. "Qoyskiinan waa wada sabool," bay tiri. Si loo helo marka luqmadii iyo wixii la cuni lahaa iyo ijaarkii iyo waxaa lagu qasbanya qof kasta oo inaga mid inuu shaqeeyo. Qoyska xibin kasta oo ka mid a, odayga, hooyada, carruurtoo dhan, lixdooduba waa inay shaqeeyaan. Qofba waagu markuu baryo waa inuu dhinacu jaqabsadaa, wax un waa inuu soo qabtaa. Kii jaariyad gabadhii noqonaysa guryo usoo shaqaynaysa, wiilkii garaash ka shaqaynaya, kii suuqa ka xamaalaya, kii beeraha iyo meelaha ka soo shaqaynaya. Yacni waagu hadduu baryoba de qof seexanaya ma jiro, qof dana kala qabsanaya ma jiro, qof horumar iyo waxbarasho iyo meelo kale u gacan taagi karaa ma jiro. Qof waliba wuxuu jaqabsanayaa un siduu u soo dhicin lahaa wixii dhuuntaa la marin lahaa. Qoys noocaas ayay kasoo jeeday. Haddaba gabadha yareed marka waxay bilowday inay guryaha u shaqayso, reeraha ama xaafadaha inay u shaqayso, shaqaala ama jaariyad ama booyaasad dadka qaar siday u garanayaan. Hawshaas unbay bilowday. Waxay ku wareegi jirta markaa dee dabcan ma joogayso Taalwiin oo kaliya, waxay u shaqo tegaysaa magaalooyinka kala duwan. Hadba meesha fursad lagu sheego unbay aadaysaa. Magaalooyin kala duwana dalkaasi Morocco, Magnaas, Maraakish, Casablanca, Qiniifar, magaalooyinkaas hadba meeshii shaqo ay kasoo baxday tegaysaa. Reere kala duwan bay u shaqaynaysaa. Reerahan marka way kala duwan yihiin. Dadna waa dad wanaagsan oo xariira, mushaharkeeda yarkaas siinaya, dhaqaalaynaya, dharkeeda, nolosheeda, quutulyoomkeeda, waxaasoo dhan dad toosinayo Ilaahay ka baqayahina way jiraan. Dad xaaraamiyiina oo iyadii doonaya inay ka faa'iidaystaan oo duruufta kaga faa'iidaystaanna way jiraan. Masalan waxay ka shaqaynaysaa dee nin xaraami ah oo qalqaali ah oo doonaya inuu gabadhaa yaroo maskiinta inuu ka faa'iidaysto jirkeeda iyo waxa oo doonaya dee ma garanaysaa inuu sidaas mushaharkeeda iyo duruufta iyo waxa inuu kaga faa'iidaysto, xogaa mushaharkan kuu kordhinaya ama kidaabaan kuu samaynaya ama waxa duruufo kala duwan iyo dhibaatooyin bay soo martay. Dabcan gabdhaha shaqeeyana dhibaatooyinka way soo maraan, weliba meelaha duruuftu ay ka jidho ama saboolka ah, gabdhaha yaryar ka shaqeeya duruuftaas ama dhibaatooyinka way la kulmaan. Muddo haddaba dhibaatooyinka kala duwan ee la daalaadhacaysay, hadba reer u shaqaynaysay. Ugu dambeyn marka waxay shaqo ka heshay guri ku yaala gobol lagu magacaabo Narjis ama deegaan lagu magacaabo Narjis oo ka tirsan dalkaasi Morocco. Deegaankaas marka wuxuu dhowr kilomitir ugu jiraa meeshii ayagu ay deganaayeen ee gobolka Taalwiin. Gurigan ay shaqada ka heshay marka waxaa iskale nin ka shaqeeya ciidanka boqortooyada ka tirsan, ciidanka ilaalada boqortooyada ku tirsan yahay. Waa nin dee noloshiisu ay heer sare tahay oo jenaraala yaa iskale gurigaas. Sidoo kale xaaskiisu waa gabar dhakhtarada ah oo dadkan dhaqaadiirta ilkaha, daandistaha meel la yidhahda ama dentalka, dhaqaadiirta ka shaqeysa, dhaqaadiirtaasi kasoo jeeda. Gurigaas ayay shaqa ka heshay. Guriga marka ninkan ah jenaraalka gurigiisa waxaa jooga laba caruur oo mataana ah, dee aada 3 sannadood meelaha ku jira, gabadh lagu magacaabo Saara iyo wiil yaroo lagu magacaabo Yuusuf. Haweeneydan dhakhtaradda uu qabaahina subaxdii waagu hadduu baryoba way shaqo tegaysaa.
Asaguna subaxdii wuu baxayo, dee waa ninkan generaalka ee ciidamada iyo howlaha iyo maantii o dhan ku mashquulsan. Guriga marka waxaa joogaysa gabadhii shaqaalahayda lagu magacaabayay Jamiila iyo labadii carruurta ahayd iyo ayeydood, yacni haweeneydan dhakhtaradda ah ee ninkan uu qabo hooyadeed ee guriga ayana wax ka joogto waayeela. Afartaa xibnood baa marka guriga looga tagaa, inta kale way shaqo tagaan, labadaas qofna way shaqo tagaan. Gurigan haddaba, inkastoo reerkan ay reer ladan yihiin oo ninkan generaalka iyo xaaskiisu noloshiisu heer sare tahay gurigan, haddana howlaha ayaa saa'id u badan. Gabadhaa yar maba nasatoba. Subaxdii waagu markuu baryo sida ay u bilowdo adinka hore ama salaada subaxba intaan la gelin si shaqada u bilowdo, habeenkii 12-ka habeennimo ama 6 saaco habeennimo ka dhammaata. 12-ka maalintaa mar jikada lagu jiro, mar shaqooyin kale la qabanayo, mar raashin la diyaarinayo, mar meelo la tirtirayo, mar dhar la qasaalayo la maydhayo, mar carruurta yaryaraad loo qubaynayo. Maalintaasoo dhanba wax nasiinaa ma leh, walaa hurdo walaa nafsiina walaa waxba. Dee waxa weye maskaxdaada haba kusoo ridinba, haba xusuusanba, naxariisina ma jirto. Dhibaatada intaa leeg waxa u dheer marka habeenkii 6 saac bay ka dhacaysaa, dee sidii maalintaasoo dhan meelaha u taagan tahay oo shaqooyinka u qabanayso. Habeenkii 6 saac markii la gaaro, soo maaha, xilligaasay seexanaysaa. Waxay seexanaysaa marka meel yaroo dee katrabuush ama daash yar oo albaabka laga soo gala agtiisa. Daashkaas unbay ku qoran tahay sida de waardiyaha nimankan waashmaanka ama waardiyaha wuxuu degan yahay, soo maaha, albaabka hore laga soo gala agtiisa qol yaroo ku yaala, qol yaroo noocaas oo allo sahlan bay degan tahay. Laakiin alxamdulilahi, nolosha meeshan ka jirta, raashinkeeda iyo waxa iyo dee waa heer sare. Reerkan baaba aslan waxay ku nool yihiinba nolol waxa weeye heer saraa, soo maha, noloshaas dhinac kaga jirta, laakiin nasiino ma jirto. Dhibaatada kale jirta waxa weeye iyaduna in mushaharku wuxuu taagan yahay kaliya lacag dee $60 u dhiganta meelaha, $60 kama badanayso, mana dhaafayso intaa, mana la dalacsiinayo, mana la dhiirigelinayo. 60-ka unbay taagan tahay. Shaqaduna inay wax kusii biiraan mooyaane waxba ka nusqaami mayaan. Weliba haddii marti ay yimaadaan ama wax kale ay isbedelaan ama wax un si noqdaan, shaqada toban ujubaar marka qaar inay kasii badataa laga yaabaa intii hore. Gabadhi marka iyadoo quusatay oo noogtay oo niyad jabtay, dabcan gabadhan sidaa uma sii qurux badna, haddana mustaqbal iyo nolol iyo waxaasoo dhan yaa u hilaaxaya. Waa gabar dhalinyaro oo aada labaatamiyada markaa soo gelaysa. Marka shaqadan cadaabtahay aan dhammaanaynin ee subaxdii sida loo galo, dee habeenkii saqdhexa laga baxayo, wax kordhina iyo wax dalacsinana aan lahayn, yacni niyaddeeda iyo maskaxdeedu may wanaagsaneen. Gabadhaas way shoogsanad, way qaracnayd, cid u naxariisanaysaana ma jirto. Mas-uuliyaddan ayadaa dhabarka u ridanaysa, ayadaa maalintaasoo dhan qabanaysa. Haddiiba aan lagu qaylin oo ayada aan dhibaato loo geysan ayay guul joogtaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid a gabadhii lagu magacaabay Jamiila waxaa reerkii guriga kaga tegey. Islaantii dhakhtaradda ahaydna way tagtay subaxdii markuu waagu baryey. Ninkii generaalkana wuu baxay. Guriga marka waxaa joogta Jamiilo, labadii carruurta ahayd iyo haweeneydii waayeelka ahayd ee ayeeyada ahayd. Haddaba gabadhii Jamiila ahayd markay shaqadii qabatay oo quraacdii diyaarisay oo meelihii tirtirtay oo wax walba hagaajisay oo guryihii gogashay, dee guryahan way ka dareereen, way ka shaqo tageen, laakiin ayagoo hagaagsan bay doonayaan inay caawi yimaadaan. Dadkan waxa weeye dee dad dabaqada sare ku jira oo wax walba doonaya fadhi loogu keeno fadhi. Kadibna gabadhi markii wixii kala hagaajisay oo la quraacday oo dadkiina dee jirmaadii horey baxeenba, soo maaha, islaantii guriga lahayd ee dhakhtaradda ahayd iyo generaalkiiba. Gabadhiina waxay gashay jikada, waxay diyaarinaysaa qadadii. Sidoo kale waxaa sugaya dhar inay qasaasho, waxaa sugaya guriga inay tirtirto, waxaa sugaysa sidoo kale beerta inay tagto oo soo eg eegto oo wixii waraabin u baahan iyo wixii hagaajin u baahan ay soo hagaajiso. Shaqooyinka u yaalla gabadhan shaqooyin caadiya maaha. Haddaba duqdii waayeelka ahayd ee ayeeyada ahayd baa waxay tidhi: "Waxaan kasoo noqonayaa meelahan, meel magaalo joog baan kasoo noqonayaa ama maalin joog meelahan baan tegayaa, dariska iyo qaraabsalaan iyo waxaas yaan soo eegayaa. Marka mas-uuliyadda waa adigaba," tiri, "labada carruurta ah gurigaasoo diyaarsan ha lagugu yimaado, qadada diyaari, carruurta u qubee, wax walba hagaaji, waxa weeye guriga muxuu ahaa gogol, dee waxa dhan waa adiga, lagula dardaarmi mayo," tiri. Maamadii marka way qabsatay, way baxday. Maamadii markay baxday marka gabadhii intay carruurtii u qubay soo diyaarisay, gabadhii Jamiila ahayd iyo fadhiga fadhiisatay, labadii cunug fadhiga ayay geysay. Kadibna waxay gashay jikada, waxay diyaarinaysaa marka qadadiiba diyaarinaysaa. Qadada waxaa laga yaabaa duurka inay yimaadaan ninkii generaalka iyo dad iskala socda marti iyo waxaasa. Duqdii inay soo noqoto baa suurtagala, inay iman waayaan oo maqribadii ama 10 saac ama casir kadib inay yimaadaan waa suurtagal. Marka qadadaada iyo waxaaga oo dhan waa inay kumbulet ku yihiin, waa inay ku diyaarsan yihiin. Waxbaa isiga noqday iyo hurda ay la tagtay iyo meel baan taagnaa iyo nasiino iyo Facebook la daawado ama TikTok la dhex taagnaaday iyo waxaasoo dhan khuraafaadkaasi ma jiraan. Galaas biyaa intaad cabaysana fursad weysaa laga yaabaa, orodkaasunbaa lagu jiraya. Haddaba carruurtii oo fadhiga jooga iyo iyadii oo qadadii diyaarinaysa oo ku jirta jikada yaa waxay aragtay carruurtii oo intay ka baxeen meesha fadhiga ahayd oo barandihii dhex mareen, waxay tageen qaybta dambe beerta ku taalla guriga dhexdiisa, laakiin qaybta dambe beertaas ayagoo galay baa aragtay.
Beertan marka waxa weeye dee camuudda iyo dhiiqada iyo waa dhul inta badan la waraabiyo oo dhir kala duwan iyo qudaar iyo waxa lagu beerayo. Marka intay dhiiqadii iyo wixii dhex galeen oo dharkii iska halleeyeen, ayadoo halkaa dhex jooga ayay ugu tagtay. Meeshii bay ka soo saartay, way u qubaysay, dharkii bay ka bedeshay, haddana way fadhiisay. Gabadhan marka dharkan inay ka bedeshay iyo dhibaatadan ciyaalkan culayska ay kusii kordhinayaan, yacni 10 laab bay ka xanaaqsan tahay. Marka inay dhibaato kusii kordhiyaan oo meeshii tirtirtay iyo fadhigii hagaajisay halleeyaan oo wixii kala dabagediyaan, haddana baxaan oo dhiiqadii tagaan, haddana kusoo lugeeyaan oo ayagoo cagahoodu dhiiqa, wixii oo dhan da way dhibsanaysaa waxaas. Haddana jikadii bay ku jirtaa. Carruurtii dharkii bay ka bedeshay, waxay fadhiisatay fadhiga. Jikadii bay kusoo noqotay, waxay tiri marka qadadii diyaari. Qadadii intay diyaarinaysa haddana jikadii waa kuwan ugu soo galay baaquli inay tuuraan iyo alaabtii kale inay dabagediyaan iyo wixii oo dhan ba inay kaga dheelaan bay bilaabeen. Way ku xanaaqday, way soo kaxaysay, waxay gelisay markaa, waxay ku celisay meeshii ahayd fadhiga. Fadhiga haddii geysay haddana waa kuwan way soo taagan yihiin. Jikadii bay soo galeen, alaabtii bay sidaas ugu qululubsiinayaan. Gabadhii markay tay xanaaqday oo meel laga jiro, duqdina way maqan tahay. Tay xanaaqday oo meel laga jiro garan weysay. Ciyaalkan balaayo lugooyada ay soo taagaan. Intay labadii cunugba gacanta qabatay, waa laba cunugoo 3 jir ah, gabadh iyo wiil ah. Intay kaxaysay waxay geysay qolkeedii bay geysay. Qolkeedii oo ku yaalla albaabka agtiisa iyo geysay, halkaasi gelisay. Albaabkuna wuu u furnaa, qolka albaabkiisa u furnaa. Waxay tiri marka meelaha hore barandaha meesha laga soo galo ee guriga ee ganjeelka marka la soo galo, qaybta hore daaradda iyo meelahaas iga dheeldheelan iyo qolkaha meelaha ay joogeen, halkaas ayay kaga soo tagtay. Kadibna shaqadeedii jikadeedii qabsatay, qadadiiba diyaarisay, qolalkii iyo meelihii bay tirtirtay ciyaalku ay ka hadlayeen. Waxay tagtay haddana qaybtii kale, maamadu meeshay deganeed, wixii oo dhan bay hagaajisay. Intay shaqadii ku jirtay marka waxaa timid duqdii baa timid. Waxaa la gaaray dabcan duhurkii baa la gaaray, maamadii baa timid. Gabadhan shaqadeedu kala go' ma leh. Ciyaalkiina waxay isleedahay waxay ku dheelayaan ama ku ciyaarayaan qaybta hore ee ah daaradda guriga. Duqdii baa timid marka waxay tiri, haye Jamiilo, qadadii wixii waa diyaarisay? Waan diyaari. Carruurtii meeday bay tiri. Waxay tiri carruurtii waxay joogaan meeshan hore ee ah daaradda. War carruurtii meeshan ma joogaan, carruurtii meeday? Gabadhii Jamiilahayd buu soo baxday, carruurtii bay meelaha ka fiirfiirsay, maba joogaanba. Beerta, daaradda, qolkeedii yaraa, bannaanka guriga, wax joogaba male, carruurtii ma joogaan. Gurigoo dhan baa laga raadiyay, carruurtii waa la waa. Gabadhii marka waa tashoogtay iyo maamadii iyo duqdii waayeelka ahayd way qaylinaysaa, carruurta xaggee aadeen, xaggee ka dhaca? Meel kasta laga raadiyay labadii cunug waaba la waayeyba. Maamadii marka isla markii waxay wacday ninkii guriga lahaa ee generaalka ahaa. Ninkiioo degdegay baa guriga yimid. Carruurtii hala raadiyay. Carruurta ninkan iyo islaantan dhakhtaradda uu qabaa muddo dheer bay isqabeen, 10 sannadood ku dhowaad, wax carruura may helin. Ugu dambeyn marka wuxuu Ilaahay calaf kaga dhigay laba cunugoo mataana ah. Labadan cunug ee la waayey, labadii cunug maba la hayoba. Meel kastaa laga raadiyey. Gabadhii baa su'aalo badan la weydiiyey. Waxay tiri ayagoo meeshan ku dheelay unbaa igu dambeysay, meelay adeena ma garanaya tiri. Meeshan jikadan iyo waxaan bay iga dheeleen, kadibna waan soo kaxeeyey, waxaan geeyey bay tiri meeshan hore daaradda, halkaasay joogeen markii ugu dambeysay. Meel kastaa laga raadiyey. Ugu dambeyn booliskii baa la wargeliyey, reerkii oo dhan way murugoodeen. Carruurtii waxaa la bilaabay in la baafiyo, meel kasta laga raadiyey, waa la waa. 2 maalmood markii carruurtii la raadinayay, marka meel kasta laga raadiyey oo laga quustay, yaa ninkii generaalka ahaa iyo xaaskiisa waxay bilaabeen inay miidiyaha tagaan, tiifiyada iyo meelaha wargeysyada iyo meel kasta, inay carruurtoodii ka naadiyaan oo yidhaahdaan astaamahaasi lahaayeen, dhar noocaasi gashanaayeen markii ugu dambeysay, laba cunug baa inaga maqan. Baafintii gobolkii oo dhan bay ku faaftay, laakiin waxba lama hayo. Carruurtii meelay jaan iyo cirib dhigan waa la waa. Sheekadu waa mid muruga leh. Ninkan generaalka qaraabadiisii oo dhan, islaantan uu qabay dhakhtaradda, reerkeedii, wixii oo dhan, dad mutadawiciina, booliiskii, carruurtii in la raadiy baa la bilaabay. Xakii aadi kara marka laba cunugoo 3 jir ah oo haddana gurigaa joogay, gurigooda dhex joogay? Yacni carruurtaas waxay u badan tahay in la afduubtay ama wax kale ay ku dhacaan ama guriga dhexdiisa ay ku lunsan yihiin, sababtoo ayagu de inay baxaan oo dee meel aadaan suurtagalka ma aha. Wax walba la sameeyey, waa la baafiyey, waa laga quustay. Dadkii marka booliiskii iyo dadkii kale bannaanka kaga imanaya waxay leeyihiin dee carruurtaas wax unbaa ku dhacay, xilligan ma bad qabaane, iska daaya. Laakiin labadan lamaanaha, ninkan generaalka iyo xaaskiisa, waxay leeyihiin carruurteennii waa inaynu meel ku ogaanaa bay leeyihiin, ama geeri ama nolol waa inaan mid ku helnaa, raq iyo ruux. Meel kastaa laga raadiyey. Iyadoo 2 toddobaad laga joogo marka xilliga carruurta la waayey, reerkii oo dhan ay murugaysan yihiin, meel wax laga meeriye aan la garanayn, wax la sameeye aan la aqoonin, laysku murugaysan yahay, yaa maamadii waayeelka ahayd ee ahayd ayeeyada waxay joogtay guriga. Ayadoo gurigii marka sidaa u dhex wareegayso, meeshii hore ahayd daaradda iyo guriga ayuu saa isaga dhex warwareegayso murugaysan, yaa waxay dareentay ur saa'ida. Urtan markaa kay ka soo baxaysaa? Waxay ka soo baxaysaa qolkii ay deganaad gabadhii lagu magacaabayay Jamiila ee shaqaalaha ahayd ama ahayd jaariyadda. Qolkeedii waxaaba saa'id uga soo urayay wax la moodayay wax baktiyey ama bakayle ama xayawaan, wax un dee urteed, wax baktiyey urtoodii baa meesha ka soo uraysa. Wixii bay sii raacraacday, sii raacday qolkii, waxayba gashayba gabadhii ahayd Jamiilo. Qolkan marka gabadha Jamiila ay degantahay waxaa yaalla alaab fara badan baa yaalla.
Waxaa yaalla baco ama shiraacyo, waxaa yaalla qalabkan ee loo adeegsado dabaasha, waxyaabo la buufiyo dabaasha soo ma jiraan, jaakado iyo waxyaabo lagu dabaasho, waxyaabo badan noocaasa yaala. Sidoo kale waxaa ku jira qalab yaryar oo carruurta lagu cayaarsiiyo, oo markii meel biyo ku jiraan ama barkad ama webiyo kale la geeyo, qalab sida doonta loo kala bixiyo oo marka carruurta inta la kor saaro lagu dabaalsiiyo yaa sidoo kale meesha ku jira. Maamadii meeshiiba soo dhex gashay, qolkan baabay wax ka dhex wariyaanba. Qolkii alaabtii bay kala fatashtay. Waxay aragtay markaa qalabka loogu talagalay carruurta in lagu cayaarsiiyo xilliyada meelaha biyuhu ku jiraan ama barkadaha lagu dabaalsiinayo oo sida doonta u kala baxa, qalabkaasoo isku duuduuban, dhexdiisina wax ka soo uriyaan. Qalabkiiba sidaa u kala gedisay, jawaan baaba ku jira. Jawaankiibay kala furtay, waxaa ku sii jira kartoon baa ku jira. Kartoonka hadday kala furtayba, layaabkii iyo sidmadii ugu weyneedba waa tan: labadii cunug halkan baabay ku jiraan ayagu meyda. Waxay ku dhex jiraan kartoon, kartoonku wuxuu kusii dhex jiraa jawaan, jawaankuna wuxuu kusii dhex jiraa qalabka buufinta ee loogu talagalay carruurta in lagu dabaalsiiyo oo asaguna isku laban laaban iyo ku dhex jirtaa. Maamadii marka meeshii bay ka qaylisay. Qayladeeda dadkii guriga joogay iyo dadkii meelaha ka dhawaayo dhan baa maqlay, waa lagu soo yaacay. Waxaa la arkay marka waxay kor taagan tahay labadii cunugoo meyda ayay kor taagan tahay. Isla markiiba marka dadkii baa meesha kusoo xoomay. Waxaa la yidhi sheekadan waxaa ka dambeeya qof gurigan ka tirsan baa layidhi, qof gurigan jooga. Dabcan labadii waalid way qaadan waayeen. Carruurta waxay ka raadinayaan bannaanka, meelahaasoo dhan bay ka baafinayeen. Carruurta xataa waxay ballan qaadayeen inay bixinayaan qofkii soo sheega ama ciddii afduubatay hadday soo hadasho, in wax kastoo madax furashay u sheegtaan ay siinayaan, ciddii meel ku sheegta lacag amaalmarin ay siinayaan, wax walba ballan qaadayeen, soo maaha? Laakiin carruurta waxaaba laga dhex helay guriga, weliba ayagoo jawaano iyo kartoome kusii dhex xirxiran. Sheekadan marka waxay muuqanaysaa in qof gurigan ka tirsani uu ka dambeeyo. Isla markiiba yaa laga shakiyey, ma garanaysaan? Gabadhii Jamiila ahayd lafteed iyada dhegta lagu soo dhigay. Ilaahay nabadii marka iyo nasiib wanaag waxaa ka soo gaaray boolis, ayagoo doonaya inay nolosha ku jarjaraan dadkan. Waxba ma hubsanayaan dee, waa dad dadkay jeclaayeen waaye, soomaha? Carruurtoodii la dilay inay googooyaan ayagoo rabaya waxaa ka soo gaaray booliska oo xogtii maqlay iyo qayladii iyo wixii. Booliska baa kaxeeyey gabadhi, waxaa la geeyey saldhig. Saldhigga markii sidaa loo geeyay, gabadhii Jamiila ahayd "Wax walba anaa idin sheegayba," tiri, "maba idin wareerinayaba, daal iyo iska daba wareeg iyo su'aale mujaamala iyo waxaasoo dhan baa faraha ka qaada. Wax walba anaa diirka ka cadaynayaba," tiri. "Labada carruurtaas soo maaha anigaa dilay, anigaa meesha ku xirxiray, cunaha ku dhegay, waan ceejiyey ama waan marjiyey, anigaa dilay," bay tiri carruurta. Oo maxaad u dishay marka? Imaanka Alla kaa qaaday. Waxay tiri waa i dhibeen bay tiri, gurigan shaqadiis horta kala go' male bay tiri, nafti baa iga dhacday bay tiri. 12-ka maalintaas waan taaganahay bay tiri. Sidoo kale habeenkii saacado ka mid waan shaqaynaya, shaqada taqriiban 20 saacadood ku dhowaad baan shaqaynayaa bay tiri, ilaa 17 saacadood, 18 saacadood oo aan kala joogsi lahayn baan shaqaynayaa bay tiri. Mushaharkaygu ma dhaafayo $50 ilaa $60 ma dhaafayo. Waxaa iga daran bay tiri dhegxumada iyo canaanta iyo qaylada iyo waxa ummaddaasi dee igula dhaqmayaan, cadaadis iyo xurguf iyo ma garanaysaa waxaan i qaban oo dhana yaa iga daran bay tiri meeshana kala kulmiyo dhibaatooyinkan oo la kulmaya. Marka waxay tiri maalintii markii guriga lagaga tagay bay tiri, carruurtii aniga iyo nool kaga tago, waxay tiri guriga anigoo hagaajiyey oo qolalkii nadiifiyey oo meeshii ahayd mutuleelkii ahayd saalada guriga nadiifiyey, tirtiray, meel kasta hagaajiyey, carruurtii u qubayo, fadhiga fadhiisiiyey, dhaladii ay daawan lahaayeen u shiday, iyo carruurtii waxay samaynayaan bay tiri inay wax walba igu dabagediyaan, inay jikada galaan oo biyo ku daadiyaan oo alaabtii sida u dabagediyaan oo beerta dambe tagaan, cagahoodoo dhiiqalay guriga ku soo noqdaan oo guriga dhan halleeyaan. Shaqatii aan qaban lahaa 10 laab ka badan bay igu soo saarayaan bay tiri, oo meeshii waxay keenayaan caqabado iyo culaysyo cusub bay keenayaan carruurtii. Marka waxay tiri maalin maalmaha kamid intaan ku xanaaqay oo u qubayo, dharkii ka bedelay, ayagoo beerta ka yimid, cagaha ciid ku leh iyo cagaha dhiiqay wax ku leh, yaan fadhiga fariisiyey bay tiri. Haddana way igu soo galeen bay tiri, waxay igu yimaadeen jikada, way igu qayliyeen, alaabtii bay iga kala daadiyeen, jikadii biyo iyo balaayo meeshoo dhan way iga qooyeen. Kadib waan ku xanaaqay, waan kaxeeyey bay tiri, waxaan geeyey meesha qolka ah. Anoo da waxay tiri 200 jooga oo xanaaqa saa u qarxaya, meel laga jiraan garanayn, dismoral ah, daalan, maskaxdaydu sidaas ku laba rogayso. Labadii cunug intaan ku xanaaqay waxay tiri kaxeeyey, yaa waxaa geeyey bay tiri qolkiigii. Qolkii markaan geeyey waxay tiri marka mid walba cunaha ku dhegay bay tiri, yacni waan ceejiyey labadoodiiba, saacadaan ku hayay, daqiiqadaan ku hayay bay tiri. Marka cunaha ku dheganaa, ugu dambeyn labadoodiiba dhaqdhaqaaqii way daayeen bay tiri, yacni nuuxnuuxsigii iyo firiqfiriqdii meesha way ka baxday. Markaan ogaaday tiri marka inay dhinteen, waxaan ku duuduubay, waxaan ku dhex riday tiri kartoon, waxaan kusii dhex riday jawaan, kadibna waxaan ku duuduubay tiri bahasha yare ah ee lagu dabaasho ee buufinka ah ee carruurta loogu talagalay in lagu dabaalsiiyo. Meeshaasaan kula duuduubay bay tiri. Kadibna de waxaan iska dhigay qofaan waxba ogeynba. Maalmaha idil ee la baafinaya carruurta la raadinayo, dadkii murugeysnaaya raadinaya baan ka mid ahaa bay tiri, anigoo og haddana meeshay ku jiraan. Gabadhii markii intaa qiratay marka maxkamad baa la soo taagay.
Maxkamaddii marka jalsooyin kala duwan bay qaadatay. Gabar yar bay ahayd, jaariyad bay ahayd, duruuf baa ku kaliftay waakida. Qareenno iyo dad baa isku dayay inay u doodaan. Dabcan qareennadana si daacad uguma doodayaan, laakiin hay'ado iyo kuwa xuquuqda dumarka u dooda iyo waxunbaa kusoo dhex gambanaya. Laakiin gabadhan yara duruufaysan, allow sahalka iyo reerka saboolka kasoo jeeda, qareenno si dhaba u dafaacaya ma jiraan, oo dabcan qareenka lacag baa lagu bixiyaa, soo maa? Marka ugu dambeyn gabadhii waa laga guuleystay kiiskii, oo qolihii qaylinayay iyo xuquuqulisaankii iyo jinnijinigii waxaa lagaga guuleystay oo lagu xukumay dil togasha gabadhii ahayd Jamiila. Jamiila haddaba dembi culus bay gashay, carruurtaas inay disho may ahayn, laakiin haddana dhibaatooyinka ay la kulmaysay waxay ahayn kuwo wax walba ku kalifay ba ahayn gabadhaas. Ugu dambeyn marka qisadan waxay dhacday sanadkii 2009-kii. Gabadhii Jamiila ahayd waxaa lagu xukumay dil togasha. Reerkiina dee sidaasay ku caana waayeen, carruurtoodii ku waayeen. Haddaba reerkaasi gabadhaas hadday culeysyada ka yarayn lahaayeen, inkastoo maqaadiirtu ay meesha taallay, haddana culeysyada badan ay wajahayso qofka kuu shaqaynaya. Dabcan dembiba gashaa iyadu, laakiin si guud mawduucaas qofka kuu shaqaynaya maaha robot maaha, waa qof bini'aadan ah, duruufta ku kaliftay inuu kuu shaqeeyo. Ilaahay baa adiga kaa dhigay qofkii loo shaqaynayay oo hodanka ahaa oo wax haystay. Asagana qofkan Ilaahay baa ka dhigay dee qofka maskiinka ayoo quutulyoomkiisa raadinaya. Marka qofka inaad duruufta kaga faa'iidaysatid oo ku tacadido madaxa kaga istaagtid maaha. Gabadhaa kuu shaqaynaysa qaar baan arkaya ayagoo u gacan qaadaya ama dhibaato kale u geysanaya ama canaananaya. Yacni shaqada si loogu talagalay haddii kugu qaban weyso, iska fasax. Maxaad u dilaysaa? Ma addoon baa addoon kuu joogta miya? Dad badan baa la yaabaysa xadgudubyada noocaasa, diin ahaan iyo gobonnimo ahaanba ma fiicna. Marka waxa weeye dadka masaakiinta ay shaqaynaya meel kastoo ay ka shaqaynaya, ama dhismaha ka shaqeeyeen, ama nadaafad ha ka shaqeeyeen, ama qadaamad ha noqoto, ama beer ha ka shaqeeyo, qof haddiiba Ilaahay uu ku geysiiyo inaad adigu qofkii maaliga tahay ee meesha lahaa ee hantida haystay, qof muslimina uu ku shaqaynayo Soomaaliyeed ama muslim kale ah haddiiba uu ku shaqaynayo, qofka haddii inaad u naxariisatid oo niyadda u dhisid baa kula gudbo. Qofkan robot meel iska taagan maaha. 3 sannadood, 4 sannadood yaa mushaarkiisa hal meel maba ka dhaqaaqayaba. Shaqadiina inay sii badato mooyaane dee maba nusqaamayso. Marka waxa weeye dee qofkan kuu shaqaynaya maaha dameerna maaha, dameerka qudhiisa xaq kaa mudan, xaq kugu leh. Marka halkaa in dee la toosiyo. Haddaba saaxiib yaal, intaan haddaynu isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jiida, channelka soo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna ha mogaanina. Dhammaantiin isku duuban waa inankiina, gabankiina iyo gaarkiina Halibaan Xirsi oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.